Weliba la jirdilo, bac madow ama ayaa intaa wejiga loo geliyey.
Jira xeer adiga sharcigu waa laalaaban yahay, waynu isku eegaynaa Samaroon iyo Muuseynu isku eegaynaa.
Ummaddan la muxuu ahaa la ummaddan iyo qarankii iyo dalkii iyo dadkii midaysnaa ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi loo dhiibiyey waa tii kala dhantaashay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waa salaamatiin. Bal waxaan doonayaa inaan idinla socodsiiyo xadhiggii Maxamed Abiib iyo shakhsiyaadkii dabcan Somaliland maanta siyaasadda Somaliland u sarreeyey oo meel adag ka istaagay, iyo sidoo kale bal meesha uu wax marayaan ayaan doonayaa inaan idinla socodsiiyo iyo fariimaha kala duwan ee la diraayo. Waxaan kaa codsanaya inaad si degan u daawato muuqaalka, like garayso, share garayso, channelkana subscribe saarto. Waayahay, waxaan ku horeynayaa horta diblomaasiyiinta u waaweyn Somaliland, Maxamuud Xaashi, oo dabcan uu xisbigiisa ka mid ahaa, oo isagii xisbigiisaba dabcan ay qoloba gaar u hadashay, oo isagu aad iyo aad iyo aad u hadlay oo sheegay arrinka xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib inuu yahay in Somalilandba lagu kala diray inuu yahay. Hadalkaasi hadal yar maaha, in Somaliland la baabiyoba inuu yahayba. Bal ila daawada, waxa weeye Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha ka oo waxa weeye arrinkaa ka hadlaya, bal ila daawada.
Waxaan la yaabanahay cidday maamul waxa weeye waxaa muuqata in wadajirkii ummaddan la muxuu ahaa la ummaddan iyo qarankii iyo dalkii iyo dadkii midaysnaa ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi loo dhiibiyey waa tii kala dhan.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Hadalkiisa intaasuuma ka soo qaadanaya. Bal nin kale oo isaguna sheegay in la jir dilay, bal ila daawada isagana.
Dilo, bac madow ama ayaa intaa wejiga loo geliyey. Bacdi markii loo geliyey, dabeedna gacmaha la qabtay, jirdil baa lagu sameeyey, gacanta loola tegay, sharcigii raggaa xidhay gacanta ku.
In aad isagana daawateen baan rajaynayaa. Bal sida oo kale waxaad ila daawataan intaanan isagoo intaanan meesha iyo ayna u gudagelin uu ku xidhan yahay iyo arrimaha, bal isagana Jaamac Shabeelle ila daawada hadalladu ka yidhi.
Jira xeer adiga sharcigu waa laalaaban yahay, waynu isku eegaynaa Samaroon iyo Muuseynu isku eegaynaa. Ama Muuse adkaa doona ama Samaroon ba adkaa doonta.
In aad daawateen baan rajaynayaa dhammaantood. Bal waxaynu u gudagelaynaa intaanan laba erey aanan ka odhan hadallada. Bal weriye sheegay gurbe in Madheeraba loo qaaday, bal ila daawada.
Abiib oo laga soo xidhay maanta madaarka caasimadda Hargeysa ayaa xogo aanu helayno waxay sheegayaan in hadda loo gudbiyey jeelka weyn ee Mandheera.
Daawateen ayaan rajaynayaa. Horta aan ku horreeya qolada hore. Jaamac Shabeel waxa weeye si adag buu uga hadlay. Sida oo kale Maxamuud Xaashi hadallada uu ku hadlay isagana waa hadallo maaragtay miisaankooda wata, balse qaabka hadalka uu yahay ay dhammaantood u wada hadleen ilaa ninka kale ee lahaa madaxa bac loo geliyey. Waxa weeye hal waxbaa ka dhiman. Waxa weeye Somaliland hadda intii uu Muuse Biixi qabsaday, waxa weeye wixii khaldamee la arka meelun baa lasoo istaagayaa. Yaab leh, weli ereyadii unbay kusii hadlayaan. Waniyo waxaan idiin soo jeedinayaa dhammaantiin, waxaan idiin soo jeedinayaa dhammaantiin, inkastoo aad odhaha isticmaasheen aanay awood yarayn oo aad dabcan ay qaarkood baadhitaanba u baahan yihiin, sida Maxamuud Xaasheeriga uu ka hadlay oo kale, inaad ficil ku yara dartaan oo aad culayska Muuse Biixi ku badisaan. Maanta haddii mucaaradku intuu shiro uu mucdaharaad ku baaqo, Muuse Biixi haysan maayo. Markuu magaalada arko qaabka ay tahay, haysan maayo. Wallaahi inaanu 2 saacadood haysanaynin. Iyagiibaa waxay isku dayayaan inay dadkii dejiyaanba, nimankii mucaaradkahaa. War waxaan idiin sheegayaa arrinkaa saa u yar wadaan. Muhiim maaha in ujeeddada laga leeyay la sheego. Hadday doonto Muuse Biixi meesha doonaya inuu laalaabaana kama dambaynba. Waxa muhiima in la sheego, in la dadka loo sheego oo lagu horkaco qaabkii Muuse Bixi lagaga soo dayn lahaa.
Muuse Biixi ma haysan karaa iyadoo Hargeysa mudaharaad ka bilaabmay, Berbere mudaharaadku ka socdo, Gabiley ka socdo, Burco ka socdo, Boorama ka socdo, Ceerigaabo ka socdo? Ma haysan karaa? May, ma haysan karo. Balse markaad intaad video soo duubtaan guryihiinna aad ku noqotaan, da adeeray wuu haysanayaa. Horta inta mucaaradkiina intaasi ku yidhaahdeen, balse waxa weeye arrimo waaweyn bay ka hadleen. Arrimahana baaritaan baan ku samaynaa, bacaha la sheegayo iyo arrimaha baaritaan baa lagu samaynaya. Arrinka Mandheera waa arrin la yaab leh, waa arrin fajicise ah. Haddii arrinkaasi uu jiro, waa arrin waxa weeye arrin aan la qaadan karin. Nin waxa weeye la qabtay oo waxa weeye meel xukun laga taga la iska geeyey, waa arrin la yaab leh. Waynanu eegi doonaa, waynanu eegi doonaa. Intaasaan kaga tegayaa. Waa arrimaha baraha bulshada maraya. Muuqaalka aad arkaysaan ayaa sidoo kale isna social mediaha wareegaya oo ilaa hadda cid duubtay ee aan la isla garanaynin. Waayahay, arrinkayga u dambaysa iyo arrinkayga u dambeeya waxa weeye ha lagu dara bahasha ficil oo ha laga daayo cambaaraynta. Waxaan leeyahay reer Boorama, waxaan leeyahay reer Boorama, 100-ka sane ee soo socda Maxamed Abiib oo kale heli maysaan. Waa hadiyad Ilaahay idin garansiiyey, gobol meeshiinan uu ka soo saaray. Keliyaate intaa ma ahee, waxa weeye xildhibaanada meesha ku jira, xildhibaanka koowaad ee runta waxa weeye aan cidna uga aaba yeelin weeye. Hadday Isaaqa dhexdeeda tahay, hadday Samaroonta tahay, hadday Hartiga Isaaqa tahay, hadday Isaaq iyo Hartiga tahay, hadday Samaroon iyo Hartiga tahay, wax kastoy tahay, waa ninka xaqiiqada waxa weeye sheega. Waddankeennu waxa uu la horumari waayey ee aynu u taagannahay halkii 93-kii iyo 94-kii iyo halkii 2001-dii iyo halkii labadii kun iyo weli shantii aynu u taagannahay, waxa weeye waa wax sixid la'aantaa. Waxa weeye waa nabarada la sameynaya ee waxa weeye xataa cid ka gilgilanaysa oo wax ka samaynaysa ayna jirin. Maanta waxa la yaab leh in Isaaqu adkaysan kari waayo. Run baa fiican adeeroy, nin Isaaqa meesha madaxweyne ka ah, been laysku sheegayaa ma jirto. Nin Samaroonoo le aynu wax wada lahaano, waar aynu wax wada dhisanno, waar sharcigu caadi ha inoogu wada shaqeeyo, waar aynu wax wada dhisanno, waar sidan aa la samaynaya waa qalad, waar dadka mudaharaadaya laynaya waa qalad, waar buuraha la gelaya waa qalad, waar askarta loo geeyo waa qalad, waar kuwa kale wax dilaayay waa qalad bay sameeyeen, oo reerka xataa runta u sheegaya oo markuu oo runkuul SNM ereyga aad loogu soo celinaya la sheegaya waxa weeye SNM wuxuu yidhi SNM waxa weeye, war SNM waxa weeye dadku wax way ka tirsan karaan, balse ninkani SNM aabihii iyo hooyadii iyo waalidiintoodna maaha, balse waa Somaliland. De haddii SNM laysla hor carcararo, qofku wuxuu ka aaminsan yahay way ka soo dhacaysaa. SNM ninkii ay ku weyntay bay ku weyn tahay, ninkii aanay ku weyna kumay weyna. Xaqiiq baa fiican adeero. Ninkii isagu qadarinaya wuu qadarinayaa, ninkii aan qadarinayna waxba qadarin maayo. Qof kasta doonistiisa ayaa lagu tixgelinayaa. Waxaynu doonnaa inaynu dhisanno waddan dimuquraadi ah. Waxaynu doonnaa inaynu dhisanno waddan la wada leeyahay. Waxaynu doonnaa inaynu dhisanno waddan qof kastaa wuxuu aaminsan yahay in lagu qadariyo oo dastuur inaga dhexeeyo, oo waxa weeye wax wada qaybsi inaga dhexeeyo, oo wixii dowladnimada lagu helo ay inaga dhexeeyaan inaynu dhisanaa baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa inuu waddankeenu noqdo waddan cadaalad darraduna hooseyso, cadaaladuna sarreyso, waddan wixii soo gala beelaha si waxa weeye beelaha wadale waddanka ku midoobay si waxa weeye wanaagsan inay u qaybsadaan. Inta uu ku hadli jirayna waa intaa, inta uu sheegi jirayna waa intaa uu ku hadli jiray. Waxa weeye wuxuu ka digi jiray waxa weeye Wixii waddankeena halkaa dhigay, waxa uu ina fari jirayna waxa weeye ninkaa maanta xidhani waxay waddankeena ku hagaagi lahaa. Anigu waxaan la yaabanahay oon ilaa hadda isweydiinayaa, bilaa marka uu la soo saaray iscasilaa oo kadibna kumanaan kun oo reer Awdal ah oo qarankan tacab ku lahaa ay ka niyad jabaan qarannimada Somaliland. Waa arrinka keliya ta warwarka igu haya marka xadhiggiisii waxaa laga tagaba, sababtoo ah waxaan ogahay waxa uu ku hadlayay inay xaqiiq tahay. Waxaan ogay waddada uu saaran yahay inay waddo saxan ahayd. Waxaan rumaysnahay inuu yahay ninka ugu runta badan golaha wakiilada. Ugu dambeyn, waxaan halkan fariin uga dirayaa shacbiga Somaliland iyo soo kale golihii uu ka tirsanaa iyo mucaaradkaba: ninkaa qaabkii aa ku soo dayn lahaydeen ee ficil ah baa laydinka baahan yahay. Laydinkama baahna inaa meelo soo istaagtaan, hadday golaha wakiilada tahay, hadday waxa weeye mucaaradka tahay, haddii ay mucaaradka tahay iyo haddii ay shacabkii uu dantooda ka hadli jiray tahayba. Waxaana nasiib xumo ah in maanta nin dowladnimadeenu qaabkii ku hagaagaysay ka shaqaynayay inuu maanta god ku jiro, inuu maanta xidhan yahay, in maanta la soo warinayo madaxaa bac loo geliyey. Wa nasiib xumo ka weyne ma jirto. Mucaaradka waxaan leeyahay, dhaafa kelmadda ah hebel baa qaranka duminaya, hebel baa dowladda kala gaxaynaya, oo ficil la yimaada. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Muuqaalkaygana insha Allah intaasaan isaga joojinaya.